Su-aasha qabaa waxa weeye, wasiir, waxa aan ka shaqaynaynaa waxa weeye ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed xuquuqdoodii iyo wasaaradda talis iyo taliska say u wada shaqayn lahayn iyo structurekeedii, taasoo fududaynaysa marka maamulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dhallinyarada maanta innaka badbaadadeenna u dhimanaysa. Marka waxaa jira su-aashan ku hayaa waxa weeye, maxaa loo saxiixi la'yahay sharcigii howlgabka xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida ee annaka naga dhammaaday February sanadkan? Marka waxa weeye March, April, May, June, July, 5 bilood ayaabuu waxaan u malaynaya marka idinka soo dhammaaday, annaka noo yimi, aqalka sare ka soo noqday. Waxaan ansixinay February 20-keedii, madaxweynahana loo geeyey. Waa sharcigii ugu muhiimsanaa xuquuqda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee aan rabno inay naga difaacaan gudaha iyo dibaddaba. Sababta xuquuqdoodii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkanba si ay noogu dhintaan innaka badbaadadeenna, xuquuqdoodii maxaa 5 bilood ay u hoos taallaa madaxweynahan fahmi la'nahay? Bal nooga jawaab sababta ay 5 bilood u qaadatay. Waxaan wixii laga waayay dastuurkeenana waxaa lagu noqonayaa 1960, wuxuu sheegayaa, iyo xeerosaadkeenana waxa weye 30 maalmood. Haddii kii 60-ga lagu noqdana 45 maalmood ka badan lama haysan karo, waa in la saxeexaa. Marka waxaa loo saxiixi laayahay xuquuqda ay nagu leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, bal noo sheeg. Waad mahadsantahay.
Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee sharciga loo sameeyey waxaa ka mid ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo qaabeeyo hannaan iyo habraac ku salaysan korjoogteyn rayid, howlgalkiisana si toos ah loo hoosgeeyo golaha wasiirada ee xukuumadda. Wasiir, golaha wasiirada meel wax la hoosgeeya maaha. Golaha wasiirada meel shir lagu qabto waaye, go'aamada wasiiradu ay soo aruuriyaan go'aan looga gaaro. Waxaa la hoosgeynaya wasaaradda adiga aa madaxda ka tahay, wasaaradda gaashaandhigga waaye. Wasaaradda gaashaandhigga iska leh, iyadoo mas'uuliyad meesha ay ku dhigan tahay golaha wasiirada waa in lagu qoraa wasaaradda gaashaandhigga oo raacaysa hoggaanka iyo tilmaamaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo ah taliyaha guud ee qaranka. Golaha wasiirada adaa geynaya, wixii arabta adaa marinaya. Golaha wasiirada waa wasiiro kala duwan iyo maxaa la dhahaa hoggaankooda. Marka meesha xukuumadda ay ku qoran tahay qodobkan koowaad ba iyo isla ta laftirkeeda in xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay soo saartay barnaamij dhammaystiran, ayadana sax ma aha. Golaha wasiiradu ma soo saaraan barnaamijyo siyaasadeed. Wasiirkaa soo qora, waa u ansixiyaan golaha wasiiradu, waa u ansixiyaan. Meeshaasna waxaa ku qoraysaa wasiirka gaashaandhigga ayaa, wasaaradda gaashaandhigga ayaa soo saaraysa barnaamij dhammaystiran oo la xidhiidha difaaca jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo qeybihiisa. Marka waxaa moodaa xogaa awooddii wasaaradda oo dhan bay in maxaa la yidhaha si qaldan meelo kala duwan loo geynayo. Kan kale waxaan rabaa mabaadi'da jihaynta hagidda meesha ay ku taallo qodobka afraad, awoodda golaha fulinta qaranka maxaa loola jeedaa? Ma fahmin meeshaan inaa noo sharaxdo. Intaan fiirinayena ma arkin falsafado kala duwan oo ciidamada loo dhisaa jira, oo waagii hore bariga iyo reer galbeedka ay kala lahaayeen. Annaga waxaan ahayn ciidankanagu ku dhisnaa falsafadii iyo qaab dhismeedkii maxaa la yidhaahdaa waddamada oo reer bariga oo Sovietka ciidankanaga waagii dhisay waa ogeyn. Kadib waddankan wuxuu u jihaystay reer galbeed siyaasaddiisa. Inaan arkinna waan isha aana marin waa laga yaaba, laakiin waxaan rabi lahaa inaad su-aashaan nooga jawaab. Qaab dhismeedka muxuu noqonayaa? Waxaa og tahay J1, J2, J3, J4, terminolojiya aad taqaano waaye. Maleena meeqa J aa jira? Information, operation. Waxaan rabi lahaa inaan fahmo si aan u ogaado hoggaanada kala duwan qaabkay u dhisan yihiin. Falsafadda reer galbeedkay ay taageersan mise weli falsafadii, mise nimankan Turkiga hadda oo walaalaheen oo aan aada ugu mahad celinayo falsafad cusub oo ayagu ay wadaan oo aan qaadanayo ciidankeena oo lagu dhisa ayaan leenahay. Waxaa hambalyo ah ciidanka Soomaaliya weligeed waxay dowlad noqotay oo dowlad weyn oo qaran weyn ay noqotay markii ciidan adag oo dhisan ay yeelatay, laga bilaabo taariikhaheenii hore ilaa tii u dambeysay oo burburaysay. Marka waa muhiimay u tahay jiritaanka qarannimada, dowladnimada, wasaaraddaada gaashaandhigga iyo ciidankan xoogga dib loo dhiso.
Macal wasiir, waxaa meesha taalla sharciyadda marka ciidan la yidhaahdo.
Afar qaybood oo uu ka mid yahay maalan arrimaha dibadda iyo ciidamada iyo lacagta. Waxaa qodob kalaa jiro oo afartaasi ay iska leedahay central government ama dowladda dhexe, maamulkeeda, awooddeeda iyo gacan ku haynteeda. Waxaan maqalnaa ciidamadii qaranka ayadoo la leeyahay, haddana ciidan gaar ah ee maamul goboleedyo ay leeyihiin, oo ciidamadii qaranka iyo ciidamadii maamul goboleedyada mid weliba uu midba midka kale ee asaga uu leeyahay awood uu ku hoos yimaado maamul goboleedkaas ee asaga ciidanka maaragtay deegaan ahaan ama maamul ahaan. Marka idinkoo aada u mahadsan, beri dhoweyd dhammaan ciidamada Soomaaliyeed oo dhan inaad biometry aad samayseen oo aad runtii wax badan aad ka beddesheen nidaamkii hore ee fawdada uu ku dhisnaa, oo wax badan oo uu iska beddelay ciidanka. Ilaa iyo hadda inta tirada ciidamadii ee fawdada ee wax ku qaadan jirtay ee miisaaniyaddii ee iyaga lacagta tirada badan ee ugu kordhi jirtay ayagoo aanan shaqaynin, xataa weli ma hayno saan wasaaradda maaliyadda oo aan u weydiino haddii intaasoo ciidan ku qaadan jireen si sharci darro oo lacag imisaa maaragtay badbaaday dhaqaale ahaan, si aan u fiirino, si aan u ogaano ciidamadaasi maaragtay sida kuwa maanta ee ayaga ee ciidan ahaan aan rabno inaan u ogaano oo xaaladooda.
Xildhibaan Dalxa, Xildhibaan Dalxa, Xildhibaan Dalxa, buugga wax ka weydi wasiirka.
Ha, su-aasha hay.
Buugga lagu qeybiyo wax ka weydi wasiirka.
Hay.
Ciidamadaas aadan iska dhaaf hadda.
Haye guddoomiye, waa Haye, waa mahadsantaha guddoomiye.
Buuggan wax ka warsan.
Waayo qodobkaasi dib aan u dhiganayaa. Macal wasiir, waxaan ognahay in ciidamada qalabka sida ama ciidamada militariga ee si gaar adiga ku hoos yimaado, saraakiishii waddanka wax u soo bartay ee khibradda lahaa in badan oo dibadda taagan oo xaaladda in lagu soo daro la rabay oo weli bannaanka oo jooga oo aanan lagu soo darin ayaa jirto. Saraakiishaasi miyaanan ogeyn dowladdu mise wasaaraddu bannaanjoogooda inuu khatar ku yahay amniga haddaanan dowladdu ayaga aanan meelaynin oo aanan noqonin si aan looga faa'iidaysanin?
Xildhibaan Dalxa, Xildhibaan Dalxa, weli Xildhibaan Dalxa, raalli haw. Professor Dalxa, raalli haw.
Hay. Haye guddoomiye, maxaan idhaahdaa? Hay, maxaan weydiiyaa?
Raalli haw. Buuggan lagu qeybiyey waxaasaa ka khaldan, waxaana saxsan, qodobkaa waa khaldan yahay, kan waa saxsan yahay, weydi.
Bes halaan.
Ciidamada su'aasheeda haddaad qabto wasiirku weydiiso, mar uga yeero la xisaabtanayo.
Hay. Haye, waaye. Haye, waa mahadsantahay. Su'aal kale aan weydiinayaa haddana.
Meeshaas aadan adiga adaa mahadsan.
Waayahay. Hay macal wasiir, mid marka annagana khusaysa baarlamaankan ku weydiinayaa. Marka annaga amnigeenna waxaa xorna looga dhigay askarta ee ilaalisa xildhibaanadu inay ka dooran karaan militariga, nabad sugidda iyo booliska. Ciidamadii xoogga dalka waxaa la yidhi ha soo xaroodaano ayadoo aanan amnigii xildhibaanada meel lagu ogaanin. Xildhibaano fara badan ayaa amni la'aan ee jooga oo ciidankii ayaga ee ilaalinaya laga soo watay, isla markaasna qaarna la saaray baafin, mushaharooyinkoodii ay ka maqan yihiin oo ayagana dhibaato ay ku hayaan oo raggii ayaga ay la joogeen si ay u xalliyaan ay garan la'yihiin. Bal tanna guddoomiyaha hadduu ii fasaxayo igaga jawaab, waa mahadsan tahay.
Ku bilaaba gudoomiyaha guddiga difaaca qaranka, gudoomiyaha guddiga golaha shacabka Xuseen Carab Ciise. Sharciga xaqsiinta waa runtiisa, anigii asiga ayaa ka wada shaqaynay. Waqti badan ayaa la geliyey akhrinta koowaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad golaha shacabka ku maray, aqalka sare soo saxiixay, madaxweynaha agtiisa ayuu yaallaa. Laakiin sharciga xaqsiinta micnaha maadaama aan la saxiixin ma aha in ay xaquuqdooda ay maqan tahay. Qof ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo ilaa ay hadda xaqsiin intii loo maray oo mushaarka laga jaray ma jiro, sidiisa mushaarka u qaadanayaa. Waxyaabaha hadda oo marar qaarkood dhiliidka ay keeninna waxa aad ogtihiin in diiwaangelintii ciidanka iyo tirakoobkooda iyo qiimeyntooda Inaan ku jirno, weli waxaan ku jirnaa habraacyadii ee lagu gaari lahaa howlgabka ninka ah iyo qofka agoonta ah, iyadoo la raacayo, la xaqiijinayo qofkan inuu da'diisa ay gaartay wax sharciga ku qoran. Habraaca u sameynay oo habraaca caafimaadka laga fiirinayo qofka da'diisa laga fiirinayo, haddii isheeg uu parallel yahay oo markaasi wejiga koowaad ee diiwaangelinta waa noo dhammaatay, wejigii labaada hadda noo socdo. Marka si concrete ah wixii marka madaxweynaha wuxuu nala sugayaa markaan soo saarno accurate-ka numberka aadi kara xaqsiinta in markaasi lagu dabaqo. Sidaas daraaddeeda waxaan rajaynaynaa wax badan nagagama maqna. Waxaan rajaynaynaa markaan soo gebagabayn inuu madaxweynahana noo saxiixo. Aadna u mahadsan tahay. Taas waa taas ayaan uga baxayaa. Dhanka kale, Cabdi Cali waa mahadsan yahay inuu wasaaradda gaashaandhigga uu awood siiyo. Daadis waxaa loo keenay sharcigan. Sharcigan waa qabyo qoraal, ma aha sharci oo hadda la saxiixayo. Baarlamaanka wuxuu leeyahay wejigiisa koowaad akhrinta iyo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Wixii ka qaldan inuu saxo waa waxyaabaha inta loo keenay in lana wada saxno oo wixii naga qaldan aan ka wada shaqeyno, insha Allahu tacaala aan waafajino sida sharcigana uu qabo oo wasaaradda gaashaandhiggana waxeeda oversight-keeda ay ku samaysan karto. Qaab dhismeedka ayuu i weydiiyey. Qaab dhismeedka waxaa jiri jiray systemka aan haysanay 21 sano. Jenaraal Gafo oo hadda meesha fadhiya oo ciidanka ka tirsana oo yaqaana, si fiican u yaqaana system military aan haysanay. Waxaan hadda kusoo gaarnay inuu taliyaha uu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna taliyaha ciidanka dhulka, ahna chief of staff. Laakiin maanta waa bedelnay, waxaan ku bedelnay structure-kii in chief of staff la sameeyo, land force commander gooni loo sameeyo si uu rankiga iyo isla xisaabtanka ay u sahlanaato. Marka structure-kaasi waa NATO system, waa nimanka hadda nala shaqeeyo oo tababarada na siiyo dalalka saaxiibada aan nahay, hadday noqon lahaayeen Turkiga, hadday noqon lahaayeen Ingiriiska, hadday noqon lahaayeen Maraykanka, dhammaantood waxay isticmaaleen systemkaas, maadaama EUTM-ka ka mid ah, European Union Training Missionka, iyaga waxna siiya. Marka maadaama 90% ciidankeena tababarkiisa noocaas uu noqday, inuu qaabkaas aan u falgalno. Hogaanada 16 hoggaan ay ahayd, hadda 13 hoggaan aan kusoo aruurinay. Saddex hoggaan waa isugu geegeynay, hadba inaan soo yarayno oo mas'uuliyadda si oo controlkeeda isla xisaabtankeeda uu u fiicnaado. Marka taasna qaabkaas ayay tahay. Mid kale wuxuu i weydiiyey qaab dhismeed. Waxaa jira national security, guddiga amniga qaranka ayaa hadda jiro oo hadda maamul goboleedyadii qayb ka ahaa, madaxweynihii qayb ka ahaa, aragtiyadii qorshihii national security architecture-kii lagu qeybiyey iyo transition planka, qorshaha kala guurka. Ayagana waxaan ula jeednay taas. Haddii markaasi meel ay sharciga ama dastuurka ay wax ka baalmarsan tahayna, haddana waxaan diyaar u nahay in la saxo oo wixii marka ku habboon oo sharciga ugu dambeyn uu kusoo bixi karo inaan ka wada shaqeyno. Dalxa, waa mahadsan tahay. Su-aalaha guddoomiyaha ayaa kaa celiyey, waa runtiisa. Wasiirka waxa waaye isla xisaabtan iyo sharci meel la geenay labay kala tahay. Marka maanta waxay ahayd in sharcigan keenna aan kor istaagno. Arrintii yar adi aa ka dhawaajisay oo ah ilaalada xildhibaanada waa nagu soo laalaabateen. Xaqiiqdii waxaan idin sheegaynaa ilaalo badan oo xildhibaanada lay ahayn oy ka mid yihiin xildhibaanadii hore, guddoomiyaasha gobolka Banaadir qeybahooda badan ay ka mid yihiin, madaxdii kale dalka soo martay, haddii ra-iisul wasaare yahay, haddii guddoomiye baarlamaani yihiin, dhammaantooda ilaalo oo ciidanka ayaa jirtay, taasoo hoogu heer caqabad ku noqotay taliyaha ciidanka iyo ciidanka oo mabda'a hadda meesha aan marayno waa ka duwan tahay meeshii hore. Waayo askariga furunta ma jeclo in meel lagu dagaalamaayo oo isheeg hard work eh inuu ku noolaado. Marka soo jeedinuu keenay aniga, maadaama TOR kayga marka horeba ahaa ciidanka ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaalinta xuduudaha, ee marxaladeena iyo xaalkeena maanta aan ognahay oo meeshaan ku dagaalamayna maanta magaalada gudaheeda ay tahay, ama ii sheeg adiga ee Shabeellada Hoose maanta wax noogu socdaan, si askarigan kale oo xagga jooga aanan u niyad jabin, wuxuu soo jeediyey maadaama civilian oversight uu booliisku uu quseeyo in booliiska ay ilaalo looga raadiyo. Shiraan ka galnay annaga iyo wasaaradda amniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo isheeg madaxweynehana maruu dekreeto ka soo saaray. Dabcan ujeedadeedana ay tahay in lagu xoojiyo ciidanka, ilaan qofkan qofka kale oo dhirkiisa $200 xildhibaan siiyo, masheerna qaato oon meeshii positionkii ururkii ururadii markii la tagaba 40% waxay ku leeyihin ilaalo waayo.
Qaarkoodana meelaha qaar. Marka si loo xakameeyo arrinta horta taas ayaa loo sameeyey. Kolley booliiskana waa joogaan, waana lagu wargeliyay insha Allahu tacaala. Taas ayaa waxaa keentay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqooyinka adag oo u yaalla ay qabsadaan. Marka intaas waaye. Kale wixii kale oo dheeri ah aad weydiinaysaan, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin wasiir, adoo mahadsan. Waxaa waaye xildhibaanada ciidamada oo aad go'aanka ka gaarteen horta si oo aan nidaamsanayn aad go'aan ooga gaarteen. Waxay ahayd xildhibaanada ay la joogaan ciidamada horta marka hore annaga inaadna soo ogeysiisaanay ahayd. Meesha go'aanka lagu gaarayo taladaas inaan wax ka ogaanay ahayd. Go'aanaa iska gaarteen, waxaad tidhahdeen boliiska ayaa ciidan siinaya xildhibaanada, ayadoo boliiskii uusan ciidan siinay aad ciidamada ka kaxaysateen. Marka saxa ma aha arrinta iyada, arrintaas arrin saxa ma aha, waa arrin aad ku fududaateen waaye, arrin lagu fududaaday waaye. Hadda kadibna markaad wax samaynaysaan, wixii xildhibaanada ku tacalluqo waa inayna soo ogeysiisaan. Tala annaga aan ognahay inay ahaataa la rabaa go'aanka in lagu gaaro. Taas intaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin guddiga difaaca. Waxaa laydinka rabaa shaqada inaad kasoo dedejiso adinkoo mahadsan. Shirkeena maanta intaasuu noo ogyahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana noo xiran yahay.